Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baraka Trading. Kolleyba isbedel badan ma jirin. Intiga yararkan naga daminayaa. Waxaad ujeedaan marketka saan sheegaynay wuxuu soo gaaray fair value gapkii aan ka hadlaynay maalmaha lasoo dhaafay oo dhan. Reaction ayuu ka suubiyey. Reactionkaas waa ujeedaan fair value gapkan actually fair value gap keliya ma aha, waana waxay kaloo tahay waa order block. Haddaa fiiriso higher time frameka 2 day oo kaleeto, up candleskan, two up candles ayaa meeshan jooga. Tan kore waxay noqonaysaa order block halkaas. Marka ilaa iyo korkaas lasii jiidi mayno, oma baahnin. Waa ujeedaan uu soo dhex galay, wickaas ayaa soo gashay. Marka ma umaleynayo balance kale inuu korkaas ka jiro. Marka reaction ayuu ka suubiyey, reaction aada mataqaanaa quwad u leh. Marka within that reaction haddaan analysiska kasii wadno meeshaas, waxaa arkeysaa qofkii raba inuu trade gareeyo shortiga, hadduu opportunityga oo lower time frame inuu meelahan ka galo ay dhaaftay, wuxuu ka geli karaa ilaa iyo intaan. Halkaas waxay ahayd another opportunity wakaasa discount mataqaanaa 50% linekii wakaas way taabatay. Waxaana ku yaala meesha imbalance kale oo halkaas ah. Marka imbalancegan kale markuu wickan soo dhex gashay waa another opportunity ay noqon lahayd oo iyadana mataqaanaa qofka u geli karay. Haddana opportunityga saddexaad, weli waa ognahay marketka wuxuu usoo socdaa order blockan. Aan line iska saarno. Order blockaas ayuu usoo socdaa ama maxay ahayd fair value gapkan ayada different color aan ka dhigno buu usoo socda. Meeshaas ayuu soo gaari doonaa marketka insha Allah saan filayo. Kolley chance waa badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale iska aado, you never know. Wuxuu suubiyey marka marketka after uu soo qaatay orderskii inta ku haray oo dadkii baska ka tago gadaal kasoo raacay soo dhaqaaqay, haddana wuxuu suubiyey intaan. Marka haddana haddaad meeshan ka measure garayso halkaa, markaad aad trade suubinayso waxaa laga fibka la saaraa bariska measurement markaa suubinaysa inta la saaraa. Marka maadaama trade ay tahay halkaasaan saaraynaa bar to bar. Waa kana nuski. Marka maxaa ujeedaa? Wuxuu ku aaday dhex bartanka imbalancegan weyn, imbalance aada u weyn weliba oo marketka inuu fill gareeya ay tahay. Marka imbalancegan, not only is it imbalance, waxa waaye at the same time waa order block. Halkaa waa order block. Order block haddaa 2 day fiiriso waa one order block. Waa candlekaas, candleka cagaarka ah waaye. Marka waa one order block oo higher time frame ah. Marka qofkii oo rabaa inuu short trade gareeyo oo maxay ahayd hoos u qaadanayo marketka, wuxuu ka geli karaa order blockan. Order blocka blue aan ka dhigno. Order blockaas ayuu ka raadsan karaa in the lower. Markuu market ka soo gaaro horey ha ka gelin, obviously waa inaad tagtaa lower time frame, break of structure, whatever strategy aa wadato, halkaas signal ka sugtaa. Markaa signalkaaga hesho si aad hoos ugu qaadato ilaa iyo meelahan. Waa good opportunity haddii run ahaantii loo fiiriyo oo ah maxay ahayd waa 7 to 10% profit oo faa'iida ah qofka meelahaas kasoo gala. Marka oo dadka short ku jiro waaye, dadkeenan long ku jiro waxaan sugaynaa marketka markuu inta soo gaaro. Markuu inta soo gaaro waxaan sugaynaa reaction inuu suubiyo. Hadduu reaction fiican suubiyo, markaas trade ayaan raadsanaynaa in the lower time frame. Hadduu break of structure oo maxay ahayd break of market structure ama maxay ahayd change of character hadduu suubiyo, opportunity ayaan meeshaas ka raadsanaynaa. Hadduu ka suubin waayo opportunity meesha, hadduu naga siin waayo, waxaan sugaynaa linekan kale, which is fair value gapkan. Waxaa laga yaaba lineka inuu soo gudbo fair value gapka, usually marketka dhexdhexda inuu soo gaaro ama ayada dhanba xiro. Ilaa intaas waa sugaynaa. Markii opportunity uu naga siiyo oka, waxaad target garaynaysaa halkaas korkaas kore. Markii marketka weliba bullish waa inuu break gareeyaa, maxay break of structure inuu subiyaa in the weekly. Weekly haddaan tagno, waa kana. Waxaan sugaynay inuu soo gaaro kan. Waa la margedgare, maxay ahayd, margedgareeyey, waa dhex galay. Waxaan sugaynaa ilaa intuu kasoo gaarayo Fair value gapkaas kore. Marka markuu inta soo gaaro, which meesha aan sugayna waa lineka cagaarka hadda aan sawiranay. Waxaan sugaynaa inuu kan break gareeyo. Marka inuu kan soo gudbo waayo. Markaas markuu gaaro, waana ka baxaynaa, profitkan ayaan qaadanaynaa, ama haddaa rabtona xoogaa yar ayaa loo dhaafaa just in case uu fakado. Wabillahi towfiiq. Video saa u dheer ma aha. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.